Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanahaygi, waa qubanahaagi, waa qubanaheeni, waa xilligeeni. Waxaan ku dul istaagayaa maanta qubanaha MBB oo kale xarig furatay, oo haddii Alla kuu rooye qaybna calaacalayso, qaybna niikinayso, ku hayso muxuu ahaa birmada Xasan Sheikh, birmada Xasan Sheikh qayb ku hayso, qaybna afka inta jeel ka maray oo afka laad lagaga jiiday ee afka qayla ku shubteen oo ku hay Farmaajo filada ka soo ma ku hayeen. Hadda ay ku hayeen "Xasan ow soo bax, Xasan ow soo bax." Waa kuwii asaga jifida lahaa, Cabdiqaadir Boos iyo arkay ninkii la odhan jiray muxuu ahaa Balwaar iyo raggii igula diriri jiray. Haddii Alla kuu rooyay, maxaa Xasan u taageeri weyd? Nimankii afka qayla ku shubtay arkay calaacalaya. Labadii xaaraanta isku raacda xalaashay ku kala tagaan. Waa dul istaagayaa maanta, si fiicanna waa ugu dul rafanahaya. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagayaa odaygii saaxiibkay ahaa, ninkii loo jiray Xaaji Cabdiraxmaan binu Dabal Casar, oo balaayo inta caabuda geysay. Muxuu ka doonay balaayo la yidhi hebelko xaad baa la yihahdaa, oo asaguna balo caan caanala ka dhigay. Odagii Ilaahay dhuuntaa u geliyey oo saa 9 saac haweenimo qori naas ilaya isagoo wata oo ka soo jeeda halkaas kaga muuqda, ka soo jeeda haddii ala guri muski. Asagaa dhowr oday baan dhahaya, dhowr oday baan dhahaya. Aan ku hormaro labadii xaaraanta isku raacda xalaasha kuma heshiiyaan. Waa maamaha Soomaaliyeed oo caam ah. Raggii shalay isku duubnaa ee Badbaado Qaran la baxay ee aan u naqaanay MBB ee mooryaanta isbahaystay ahaa, ee kii qori qaadi karay iyo kii af ku hadli karay iyo kii addi nuxnuxun karay iyo kii wax caayi karay intuba ay soo fadhiisteen ee Farmaajo soo bax ay ka sinaayeen. Farmaajo waa bax, Alla nabad yeel, halkaas aad. Xasan baa meesha galay. Haddii xaaraantii meel wada soconaya, qayb baa iska kashbacday, xagga marsatay, xagga marsatay, xagga marsatay. Mulkiile Farmaajo, mulkiile waxa nin la yidhahdo bahalkiiba ah. Saddex mulkiile buu yeeshay kay ayagu wateen wiilashii Wacaysle, wiliba Wacaysle ee madaxweyne waa qoladayada, maxaa loo taageeri waaye? Xasan quruxoo ku hay birmada Xasan Sheikh, birmada Xasan Sheikh. Wiilashii baa afka kheyr ku shubta. Bal waa kuwaa saaxiibkay Cabdiqaadir Boos oo aan meel la saro lahayn oo 4 sano soo halgamayay oo qiiq Farmaajo soo bax ku hayay. Waxaa ka yeeraya maanta dhegaysta, wixiiba wiilal Habar Gidira baa inta isku ritay. Ninkii uu lahaa haddii Alla ku roo yahay muxuu ahaa, waa Wacaysle, waa Abgaal uu lahaana, niman baa inta meel ku miigeystay Habar Gidira bay iska lisa, waa lisayaan, waa lisayaan. Xaw xaw sac maartay idinku ma waa haddii Alla ku roon yahay sac Wacayslaa Habar Gidir dhacday. Xaw xaw isagoo ka qaylinaya ku haya: "War Habar Gidiray, war waxya hambeeya, war ka wareega, war madaxweynaha sii daaya." Waa kane bilaba daawada ah oo Mahad Salaad ku eedaynaya qabyaalad inuu nimanka la odhan jiray Habargidir, gaar ahaan Cayr reer Ayaanle, meeshii u wada dhiibay, ku tolay, haddii dhulkii dhacayo, waddankii boobayo, lacagtii iska cunayo, haddii Alla ku dawladdii iska fashuuqayo, mushuuq nimcatu fashuuq uu ku jiro, haddii Alla ku roya dhulkii, haddii Alla ku roya dadweynaha iyo dhulkii Muqdishoba la boobayo, Mahad Salaad boobayo. Ma aha Cabduqaadir wuxuu ka hadlayo war Soomaali waxa loo qabta ma, war Soomaali sidan kuma fiicna ma, war haddii Alla ku roya cadaalad maaha. Wuxuu ka hadlayaa beeshii uu ka dhashay isagu ee Wacaysle buu cadaalad u raadinaya. Haddaba beesha madaxweynuhu ah waxaa u soo baxday tareenkii la wada raacay inuu ka xirtay Dhuusamareeb oo aysan waxba gacanta ugu jirin ayagii. Madaxweyneha afduuban yahay, hadalkoodina uusan gaaraynba taleefonka madaxweynaha xataa wax kastay duubaan mid Habargidira hayo. Saa markuu fiirsha boostiga Cabdiqaadir Boos dhiliid bu inta yidhaahdo, ma garanaysa, waa las dhaafinaya saasa remove baa ka dhaya, remove. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Labadii xaaraanku, war qabyaaladu noocaasay leedahay. Shalay Farmaaja meeshaa fadhiyey, Hawiye Daaroodna uma kala soconayn, Hawiye Daarood uma kala soconayn. Bal iskaba daaye, Hawiya meeshaas markay noqoto nafac, saraakiil, bahalkii agaasimayaal, khumkhum, madaxtooyada madaxtooye Hawiye, wasaaradaha iyo meel kasta meel Hawiye, magareeshinadu meel Hawiye, ciidanku meel Hawiyo. Daaroodka wuxuu odhan jiray: "Fariista halkaas, anaa kursigiina fadhiye, haya ceebaynine, yaa lay dhihin qof Daarood uu magacaabay." Waa kuwa Cabdiqaadir maanta afka qeyla ku shubtay. Waxa uu ku eedeynayaa Bob.
Waa intii aan ka digi jirnay. War Farmaajo haddaad cayrisaan, war waddankaa tuugaa imaanaysa, war mooryaan baa imaanaysa, war waxba ka tegi mayaan, war beer reebi mayaan beer, war xaashiiqaad baa imaanaya, war umadadoox baa imaanaya, war haddii Alla ku ron yahay waxaa imaanaya ayax baa imaanaya, ayax dirindiir ba caleen ka tegi mayaan. Ma Cabdiqaadir igama yeelayn maanta ku cabanaya wadankii waa la roogay. Haddii xaggi lacag hadday noqoto, mashaariic hadday noqoto, dhulalkii baa la boobaya, Maha Salaad baa boobaya, reer ayaan laa boobaya. Ka fiirsada, sideedaba Ilaahay cidna ma dulmiyo, bal qofkii cagiisa ku raadsada maaha. Idinkaa waxaan keenay waa waray soo bax Xasan birmada Xasan Sheikh, birmada Xasan Sheikh. Haddana dhaha dee birmada Mahad Salaad, birmada Mahad Salaad dhah, dalka yaa badbaadiyey Mahad Salaad, ma idinku dulqaada? Digashada rag kuwa fiicna, anigoo nin rag ku digta maah, laakiin mid baa idin sheegaya, waa idinla talinaya. Marka hore baa la iska fiirshaa waxa aad raranaysid, ratiga aad raranaysid marka hore la fiirshaa, ma hayin baa, ma qaalin baa, ma buub baa, ma haddii alla ku raya, ma garanaysaa? Marka hore la iska fiirshaa. Rati roor qaba oo reera jecel oo reer yaa Habargidir jecel baad rarateen. Abgaalo iska daayo, Habargidir waa walaalihiin, ha iska dhuuqan 40 sane, afartaa sanena ku ducaysta. Afartii horena hadda waa ogaa, afartii horena waa ogaa, tabtaanay ahayd dowlad Habargidir bay ahayd. Abgaalku waa kuwii Saad Cali Jeelle iyo Tarsan iyo waa kuwii qaylin jiray, waa wareey, war naga soo gaaroy, ilaa Musa Suudigaas waa wareey, war Xasan waa tuugay ku hayn jiray. Maxaa kalifay? Dad Soomaalida mina dareynayne, banaan baan idinka istaajiyey, banaan baan idinku xiray, wiilal baan xiray ninkaa. Marka dusha maaqa dushu bidhaabahli ka yahay, hoosta waa ka Habargidire. Iska daaya, Habargidir waa walaalihiin, ha idiin cunaan. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cigaashi hadda waxaa laga sheegay geed yom waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaad laba noqon doonin. Anigu waa ku qanacsanay Cabdiqaadirow iyo Balwaanow, maanta goosdameedka ka qoslaya, goosdameedka ka qoslaya. Maxaan ku qoslaya? Hadda Ilaahay mahadii wey, adoo wacayslaa haddaanu maanta isku meel ka taagannahay, baash isku meel haddaan ka taagannahay oo aad mar hore baashii 4 bilood gaarin, 130 beri gaarin, haddaad bilowday waa wareey, war waa la dhacayey, waxba mahayno, oo aan anigii adigu isku kursi ku fadhino oo aan isku meel ka xabadridayno. Xamdi Allah, xamdi Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, Wacaysle, soo dhawaada, soo dhawaada, ila soo fadhiista. Ila idinkaa shalay madaxweyne cadaalada ka cararay, waa kaa dhicin waayey. War ninka anaga daalada nooma roona, war khayr kuma haysano, war Soomaalida wax taraya, war daaya, war idinku wax tariya. Waa diideen, waa xabiib malaayiin, waa Farmaajo qurux, waa diideen. Hadda ila soo fadhiista. Marka maanta anugu shalayna khayr ma qabine, shalayna ma jeerteen baan aho, khayr ma qabin, laakiin dan umadeed baa ii muuqatay, dan Soomaali baa ii muuqatay, dowlad yar ifaysaa ii muuqatay. Waxaa isla waxba waayi maysid haddii waddanku khayr noqdee, taageer ninkaa Mareexaano dowladnimada ka ifayso. Waa diideen. Hadda maanta waxa baa hoog iyo baa iyo calaacalka iyo hoogade iyo xogaaga haysteen laga murdhiyey ee maanta banaanka taagan waa Abgaalo. Ila soo fariist, ila soo fariist. Aanu meesha saa aan idhaahno, saa 4 sano, 4 sano, 4 sano aan saa u qooraansano, saa aan u qooraansano, digsiga Habargidir madax kula jiraan, saa aan idhaahno oo saa aan idhaahno, oo markay gacanta la galaan waa la gale, waa kala baxeen, hadday dafeen aan ku hayno. Walahay mahadi haddii madaxweynihii reerkiisii kursigay ula fadhiyaan, faliya tafad baan leeyahay. Soomaali weyn iyo reer nabad iyo nolol iyo Daaroodow, ila soo dhaweeye, waa ahayo, nala soo dhaweeye, soo dhaweeye, soo dhaweeye, waa ahayo nala soo galayo xamuumada hoogaba bayda qaadaya. Waan soo dhaweeyeyna, waan soo dhaweeyeyna. Midna ogaada, tusaale ha idiin noqoto, tusaale ha idiin noqoto. Qof aad shalay aad waxqabad ku raacin, dadnimo ku raacin, dal jacayl ku raacin, qadiyad uu leeyahay aada ku raacin, ee aad qabiil ku raacday, cawaaqibkeedu waa taas, cawaaqibkeedu waa taas. Qof aad shalay mabda ku raacin. Intaa asagaas kaga gudbaya, saaxiibaday aada ugu digan mayo, waxbaan hambaynayaa, kusii fogaan mayo, halkaasaan kaga tegey. Qodobkayga labaad aan ku dul istaagayo qubanaha waxaa ka mid ah odaygii saaxiibkay ahaa Dabcasar. Dabcasar waa in odaygaan isku xisbi nahay, saaxiibna nahay, ninaan aad wanaag ugu aqaana. Ninkii balaaya inta saa u qaaday Caabudwaaq meel yahada geysi. Markaasaa Rabbigay wuxuu ku salladay waxa uu asaguna baray oo reer hebelkaa xaal la yidhaahdo oo balaaye ah oo mutahallig ah.
Oo qaatiliina, siduu asagu noo sheegay. Dhinaca saaladda waa caan caanalay, wejigiisa ma naqaan. Markaasaa odaga Ilaahay wuxuu ka dhaliyey haddana jifi yara oo Mareexaanka yaryarkooda ah oo aan qof qori qaadaba ka dhalan. Markii Ilaahay musiibo kugu itixaamo, haddii Alla kuu ron yahay, wax kaa celiyana haysan, dhibaatadeeda la Dabcasar. Markii xalay aan arkay meel uu ku jiray isagoo saa meel muse ka soo jeeda baa waxaan ka naxay. Qori waxay u dhiibeen naas ilaya oo caagle ah oo shimbiralays la yidhaaha, oo islaamuhu raggu markay duulayaan islaamaha inta oga tagaan dhahaan dawacada ariga kaga cesh bay u dhiibeen. Markaasuu wuxuu isu qabaa nin qoryo, ninku qoryaha ma kala yaqaan, nin qori hayso isu qabaa, saasuu leeyahay maarata. War wari Dabcasarow, reer Warfaadiinay qorigaa kuu dhiibay, laga yaabay ayagu inaysan qori kala lahayn, laakiin waxaan ku eedaynayaa xaasidiin wey. Nin kastoo Soomaaliya jooga waa ogyahay kaasi inuusan qori ahayn, nina kaa celinayn, inuu nin kugu dira maaha. Marka waxyaalaha aan ka naxay waxaa weeye oo cuqubadu ay ka Dabcasar laga cuqubaysanayo oo reer diiniga kale iyo Mareexaanka kaleba cuquba kaga dhacaysaa waxay tahay ninkaa jifiyar buu ka dhashay, mahtalika iyo wax hoog iyo ba iyo jiri iyo cabtooydan cabtooy kaga aada male. Mareexaan kale waa ku daawanaya. Waa kanaa maruu ka hadlay jifidiisa, maruu ka hadlayay inay jifiyara tahay, wax qori rida hal naag baan ahayn biyo, hal naag, hal gabanaa nagu jidhay biyo. Bal waa kane, ila daawo. Yaan muslimka Soomaalida habaari. Ninkaa Dabcasara nin Mareexaan iyo Daaroodba ka qiimo badan wey, nin ummadda meel kaga aada wey, nin nasaba wey, samafalo ummad Soomaaliyeed wey. Ninkaa ka leexda oo jiridiina hebelkow xaadow Ilaahay dhuunta kugu dhufaye, ninkaa dhinac ka mar. War Caabuda hadda aad bama islahaaye meeshuu meel jiriba. Midda kale, miyaan Ilaahay laga baqayn? Waxaan arki jiray midda ree xibsigu ma haddii alko meydkay wasaan. War maxaa idinka reer haddii alko Dabcasar iyo jifidiisa og tihiin, maxaa yaan daba dhigay? Ma haddaad rag tihiin oo xiniya leedihiin, kuwa reer xibsiga hebelkaa xaadow haddaa xiniya Mareexaan kale haddaan iyo kuwa waaweyn oo qoryaha leh. Ninkaa reerkiisuba shimbiraleyska u dhiibeen oo ay beenta u sheegeen oo ay dheheen waxbuu kaa celinaya. Waraa Dabcasarow, lacag la'aan kuguma ogey, lacag la'aan kuguma ogey. Fariinteeda caawa waa kusoo gaaraysaa. Qorigaa iga tuur, yaana kugu arag qoriga wax dambe. Anaa hadda kuu sheegay, anaa hub kala aqaan. Qorigaasi Mareexaanka kale la weydiiyey, reer Warfaadiini kuwaaga ka dhalatay ha weydiin, waa xaasidiin wey. Xaasidnimo kama aha xataa waxbaysa haysano. War wax ma awoodno ama qori ma awoodnay kaala xishoodeen. Warkaasi rag kaa celin mayo, bal iskaba daaya. Kan xataa rabay inuu ku feero baa markuu kugu arko adoo qormaatullaha wata shimbiralayska, wallahi kaasaaba uu ku basabasoonaya. Markaasoo hidilo waxaa gelaysa inuu ku dharbaaxyeeyo. Waxaa qori maahe, iga taga, ku tuur hadda, ku tuur. Lacag la'aan kuguma ogey. Hadda cirtoogtaa tag haddaa wax iska celinaysid adoo dhamma gaduudan wata ama geeslada ama kuuriyaan wata aan kugu arko media, haddaaba leef soo gelaysid ama meel difaac ka gelaysid, qorigaa qofkii kugu arkaay markaas kuu kacsanaya, markaas kuu kacsanaya oo inuu ku dharbaaxyeeyaa qabanaysaba. Iska tur markaas, qori maahe, qori maahe, iska tur. Mid kale aan kuu sheegaya, haddii aadan lacag hayna war ila soo hadal. Wallahi 1200 weeye qorigaa hadda soo shubaya, ila soo hadal. Nacallaa shaydaan ku yaal. Maxay tahay waxaa wadatid? Iimaanka Allah kaa qaaday. Waxaan ninkaa cilmay ninba kugu dirayaa. Waxaa soo haray Mareexaan iyo reer diiniga kale. War mameydkaa wastaan? Miyayna cuqubada birmageyada aqoon? Maxaa reer Warfaadiini oo qoriba kaa ka haysta aad ugu fiirsanaysaan balaayada mahtalekadaaya uuna baray asagoo caanka dhalay ka dhigayo hebelkaa xaad la yidhahdo? Hadda hebel xaad markaan maqlo waxaa abris baa ii sawirma, abris ninkaasu u baqayo hebel xaad baa xagga soo galay. Midda kale, inay mujrimiin yihiin, laga khaldan yahay, cabtooy yihiin, waxaan u garanayaa video ayaga oga dhaaranayaan daawada. Soomaalina waa daawata. Gardarrada laskuma sadiiqo, gardarrada laskuma sadiiqo. Magaalo sharaf la wey Caabudwaaq, magaalo haddii Alla ku rooya weyn oo qadiimiya wey. Miyaan meesha dawlad ka jirin? Maxay tahay nin meesha yimidoo haddii Alla ku rooya deegaankiisii loogu dhaaranayo leeyahay waa ku dilaynaa, xaggaan ku dhigaynaa, waa ku biraynaynaa? Maxay tahay? War Ilaahay ka baqa oo meela meesha dawladdii Galmudug la sheegayay wixii meelkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa, meel meesha boolisi amni lahayn. War ninkaa reerkiisa kuma filne. Reerka naag baa ka dagaalantuu yiri, waa noo sheegay reerka iyaga hal naag baa ka dagaalanta, naagteena maaq ayaga dhibataa umaynaya. War gabadha hadday nooshahay, Caabudwaaq hadday joogta, iisoo sheega gabadha, taga dhaha meesha oo ninka furinta ka buuxi dhah. Waa gabadha soo sawiray, maxaa qori bay wadataa?
Waryaha Ilaahay yaqaan, war ninka balada ka dhiga. War ninka waa nin qiimo badane, waa nin qiimo badan. Dal casara ma taqaanaane, waa nin Soomaali wax u galee, waa nin samafalo Soomaaliyeed ahe, waa nin intuu wax taray Ilaahay og yahay. Mareexaanow ka dhiga waxaa belada aad daba dhigteen cabtoyda. Maxay tahay meesha caawda meel isku soo aami karo imaan karaba maahe. Acuudu billaahi min waa in haddaan caawda imaanayo, waa in halkaa Gaalkacyo ka soo degaa, aan laba gaari reerkayga ka soo kaxaysta, laba gaari oo technica ree aadan leeyihiin, waa inaan soo la imaado haddaan caawda imaanayo, soo salaamayo, sababtoo ah mooryaan ree xirsiyer ina xaada waa soo boodaye. Waa in yur la iska dhahaa haddaa wax kaa qabta aad haysan, sida dabcan kale daga cidla kaa helaya oo cid kaa yur kaa dhexaysa aysan jirin. Waryaaya, waryaaya, Mareexaan oo Ilaahay ka baqa oo wadaadka ka reeba shurunsuurka caydhsanaya, oo wadaadka hodinina, oo naas inaygaa u dhiibaysaan ka daaye, oo reer Warfaadiiniyow, kuwa ka dhashayow, u sheega wadaadka inayna qorina meesha ku hayn, qori gada dhaha. Naas inay la yuurarso sagaasoo cayno ha dhihin. Maxaa xabadiisi bistool teeteeda bay isku tiiran yihin. Ma wiil kuuriyaan wato iska celin kara? Saa inta usoo istaagu 30 ku afuufayaa, 30 kana 30 sodaaye, saddex xabo isku xigta kama dhacdo. Waryaa dab casar, war naga kaa naxayn oo saaxiib kulahay, naga tuur wax. Habeen dambe yaana ku arag adoo waxaa luuq kula jira. Wallahi mooryaanta markaas kusoo kacsanayaan qorigaa markii la arko qofka qorigaa wata hadduu suuqa marayo, kuwa aan sakuna dhaqaa jiran gardaraysan jirin baa gardaraysta, gacamaraanta dhaanta ko dhagax dhagax tuudhidna. Kaasu qori maahe, wuu kugu dirayaa reer xirsiga baladaayo mahatalakadaayo meesha dhoobane tuur nacalaa shaydaan ku yaal. Oo reer xirsiga muxuu ahaa, reer diniga kalow, Ilaahay ka baqa oo nin ka qabta balaaya rafaysa. Oo ninku hadduu qabiil ka dhashay waa la ixtiraamaa qofka, waa bini aadan. Maanta meesha waxa yuumana kala jiraan miya? Ma nima nin ka xowan yahay buu kufsanaya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajim. Magaalada magaciga waa ka dhumiseene. Waryaa laga qabto odaga wadaadka wax oo jirida ha laga celiyo, oo cabtooyda ha laga celiyo, oo haddii alla ku reeyaan loo fiirin oo lihin yaan lagu hadlayn odaga ninka la yihahdo reer Warfaadiin yaan lagu hadlayn. War dab casar, war nacalaa shaydaan ku yaala soo hada mise ama gaalka ka xiro meesha iskaga tag, aan laba gaari oo qabaala kusoo diro reer aadan leeyihiin aan kaa kaxeeya meesha, ila soo hada. Maxay tahay naasiliga ay meesha kula jidhin? Naasiliga cid kaa kaxeeya. War fariinteeda Mareexaan gaarsiiye oo jiridaa reer Xirsi gaarsiiye. War haddaa rag iyo rabbi taqaanaan, ordar aada Mareexaanka waaweyn nacaa ku dhacday oo ka leexda odagaa miskiinka reer Warfaadiini ka leexda, oo aan cid idinka celisan lahayn, oo cid idin dhaantaan lahayn, oo reerka qorigu u yahay muxuu ahaa, haddii alla ku rooyo qorigu u yahay naasilaygu qorigu u yahay, ka leexda. Haddaad xinya haysaan, orda reer diniga waaweyn aada oo isku dheerariya. Balaayin qaaday maxaa ka siiya? Waxaa arki jiray jiri, waxaa arki jiray meelo waaweyn wax ka goosato, cidda iska celin kadha aada ee aan maxasta iyo dadka yararka kusoo laaban baa arki jiray. Haya jirida wadaadada caycaysanaysa, dadka qabiilada yar caycaysanaysa. Mareexaan kale marka midda kale meeye? Waryaa magaalada magacii baa ka dishay. Mareexaan kale, reer diiniga kalow, magacii magaalada ka dishay. Meel reer siya xiskeedki iyo dadkii laandheeryaasha meeye? Har waxa ka celiya odaga gunta rifaysa, ka celiya. Qabiil macnaha difaacda odagu ma lehe. Nacalaa shaydaan ku yaal, laiskuma fiirsado, shurushur laiskuma sii daaye. Ka celiya odaga, ka celiya. Intaa farinteeda gaarsiiye. Noocaas ow naas inay dambe adoo musa taagan yaana arag. Nacalaa shaydaan ku yaal, ila soo hadal haddaa qori u baahan tahay. Haddii kale lacag waa haysataaye, or cirtootaa tago ama bahal kuuriyaha isu kala bixi oo muska la soo gal, ama haddii ama Mareexaan kale tago qoraysiiya dhe haddaan lacag haysan. Ma maxay naas ilaygu? Laa xawla walaa quwata illa billah. Kuwa kuu qariyeyna waa mujrimiin wey, tuugo wey, waa xaasidiin wey. Inaa wax iska celiso uma istalagelin. In inta lagu yimaado hal saalba lagugu dhufto ugu talagaleen, hal saalba lagugu dhufto bay ugu talagaleen oo aad gogo'did. Waa ku salaamaya, fariinteeda gaarsiiya. Aad baa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Jawaab baan idinka sugaya, Mareexaano.